Hawaday u furan tahay qaybta aan joogay. Dadku marka waxay u malaynayaan dadka qaybta hoose joogo bannaankay u malaynayaan, laakiin kuwa qaybta dhexe joogo way dareemeen inay meesha wax ka dhaceen, laakiin maysan garwaaqsan inay meesha isla agtooda ay tahay. Markay ninka bastoolada sii xaraysan ay arkeen, ay go'aansadeen in meesha dhibaato laga soo dhacdo.
Cid dareentay ma laha inuu
Cid dareentay ma ninkii markuu albaabka sii baxayaba, gabadha maqaayadda ka shaqayso ee wax ka iibisay waxay ula daba carartay inay tiraahda lacagta maa dirtid. Muxuu lacag diraa? Ninuuba soo dhigay, ninuu hawada u diray.
Laysma oga.
Laysma oga.
Asalaamu calaykum ikhyaar ay kulanti wanaagsan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaanlo Xuseen Cabdi. Waa qaybtii saddexaad ee waraysigan ka qaadayna Cabdiqaadir Cali Maxamuud Bilaal Bilshaawi oo dhallinyaradu ugu yeeraan madaxweynaha TikTok. Bilaal Bilshaawi, waxay noo joogtay qaybtii labaad adiga oo cidlooday oo qaliinkii ka soo baxay oo tabay dadkii ku imaanaya, kusoo booqanaya, wehelka ku ahaa.
Nacam.
Halkaas noo joogtay.
Qol VIP oo laba qolo waxaa jirta isku dheganoo la yirahdo qolka madaxweynaha iyo ka ra'iisul wasaaraha.
Oo ku yaalla isbitaalka.
Waa qolka ra'iisul wasaaraha ku jiraa. Marka aniga qolkaasaa la ii geliyey oo VIP ah. Sariirna aniga ii taallaa, sariirna wiilka kale ha loo dhigaan ku oray. Wiilka already asiga dawadiisii iyo wixiisii iyo way u dhammaatay.
Asaga see wax u gaareen?
Hal xab, saddexda xabadood igu dhacdaba asiga way ku dhacday.
Xagee uga dhacdeen?
Boodiyada, boodiyaha. Mid walba way gashay, way ka baxday. Labaa gashay oo fariisatay, midna way ka dhex baxday.
Xabadahaasaan adiga kaa soo bixin?
Midna anay iga dhex baxday.
Labana waa Waaye.
labada kalena waa isartay. Midaa marka meelaha asiga ka fariisatay, midna boodiyahay ka fariisatay. Tii boodiyaha waa laga saaray. Tii inta fariisatay waxaa la yidhi lagama saari kara hadda, macquul ma ah, waqti ay u baahan tahay in la siiyo.
Marka isagu dhibkiisu waa qaarka dambe.
Waa qaarka dambe, waa lugaha, waana tallaabsanayaa, waxba kama haleysna, waa nin adag.
Waaye. Qolkee lagu geeyey ra'iisul wasaaraha loo aad islahayd?
Qolkii VIP da la iseexiyey, annagoo ku tashan in nin madaxweynaha oo Bilaal Bulshaawi la yiraahdo oo caan caan dhalaa oo mas-uulkiisii matelay ka ballan qaaday inuu wax walba dusha saaran doono ayaan ahay.
Marka sababta meeshaas lagu seexiyo waxa waaye damaanada haysataa in la bixin doono biilka isbitaalka.
Yes.
Wixii qarash kugu baxo.
Ha, anigoo isbitaalkii ku jiro oo sideedii ugu jiro baa dadkii in badan isoo booqan jireen. Dhakhtarka marka wuxuu iga joojiyey wax afka layska siiya, xataa biyo layma ogolaan, maadaama soondadu ay igeli weyday oo mar walba aan diidanaa oo tubadaydu ay yareed oo aan diidanaa. Waxaa la garowsaday in faleenba keliya la igu siiyo quudinta aa la garowsaday. 5 maalin markay kasoo wareegatay baa la yiri hadda ayaad waxaad siin karteen biyo. Ani marka waxaan ku idhaahday, maadaama biyo la ii fasaxay, biyow biyo ma tahay cabi maayo ee tahliil ha la isiiyo. Biyana la iskama siin karee, waxa la ii ogol yahay waxay tahay inaan furka ku cabo ayaa la ii ogol yahay keliya.
Waaye.
Tahliishiyaa la ii keenay, furkiiyaan ku cabay. Furkii markaa ku cabay, isla markii saxaraa i qabatay.
Markii ugu horreysay?
Haa, waa 5 maalin kadib.
Waaye.
Suuligiyaan galay, waa garbaha la iga qabtay. Horta waxaa laygu yiri ku sii daa xafaayadda. Mayaan ku iri, tamar aan iska dareemayaahe hala i caawiyo ayaa mar walba dhaha. Mar walba niyad waxaan u lahaa inaanan isdhiganin. Musqushiyaan galay, waa soo saxarooday. Waxaan saxarooday marka wasaqdii, dhiiggii, wasaqdii, wixii dhammaayaan saxarooday. 5 maalin waxna ma cunin mana saxaroon. Alaab waxaan dhigay dhuxusha ka madow. Xaajadeeda markaa meesha kasoo gutay, soo laabtay anoo iska warwareerayo, sariirteeda laygu soo celiyey. Maalinkaas markii saas biyihii laygugu daayey, Maalinka ku xigta waxaa la ii sii daayay caanaha iyo cabitaanada wax la qasto. Maalinka sii xigtay waxaa la ii sii daayay mushaarida. Maalinkii sideedaad ayaa waxaa la ii ogolaaday inaan malaayga iyo bariiska, may, baastada inaan cuni karo. Baastadu waa wax dheer oo isku wata moogti, meel ma ku harayso, waa soconaysaa. Marka baastada iyo waxaa la ii ogolaaday malaay jilcan oo ah garila aan ahayn oo ah bahalkii magacaan kala duwan ay leeyihiin, waa iga lumay. Aa la ii ogolaado qoyaan leh, kaasaan iska cuncuni jiray maalmo kadib aa la ii ogolaaday inaan cuntadeyda caadiga ah aan iska cuno. Canjeeradaa la ii fasaxay, waxyaabaha kalaa la ii fasaxay tartiib tartiib. 2 wiig gudaheed ayaan recovery ku sameeyaa, soo fariistay. Maalmihii hore wheelchair laygu reexreexi jiray, inta lay dejiyo wheelchair la isaaro laygu reexreexo ma jeclayn, laakiin danta igu qasbaysay. Habeenadii in la isoo warwareejiyo, marmar aan iraahdo wheelchairka ii baakima ee aan idinla socdo, idinla dhaqaaqo, bakoorad isiiya.
Marka socodkaa kaa lumay?
Socodkaa iga lumay.
Ma socon karaysid?
Haa.
Waay.
Bakoorad isiiya.
Madaxa iyo qoorta maxaa dareemaysaa culayskeeda?
Culays way igu culus tahay, saanaan leesaa, saasaan leh, ma leexin karin. Alxamdulilah, maantana waa jocsan karaa, intaan saas iraada xagga geen karaa, xaggana geen karaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii. Maalmo markii laga soo wareegaa waxaa loo diyaar garoobay inaan ka baxo Isbitaalka.
isbitaalka.
Ninkii ballan qaaday bixinta biilka aa la wacay, taleefanaduu aqbali waayey. Waa la raadiyey, taleefanaduu aqbali waayey.
Ma qabanayo. Isbitaalkan aday ku sugayaan, say sugayaan inuu lacagta bixiyo.
Dadkiina dadka asiga u dhow markii la weydiiyo waxaa leeyahay maalin heblaayo lama heli karo. Qof hebel markuu u yimaado lamaba helaba. Qof hebelaa u imaanayo, qof hebel hadduu u yimaado lamaba helaba. Maalmaha muudow galaa, maalmahaas lamaba heli karaba. Waa yaabnay. Aniga weli raja ay ku jirto In la heli doono.
in la heli doono. Biilkina waa kugu sii socdaa markaa.
Waa igu sii socdaa.
Waay.
Oo per night waa $100 halka sariir. Sariirteedoo boqola iyo sariirta wiilka oo boqola waa $200 per night.
Marka safar muu jiraa mise baarlamaanka?
Meeluu jira cid og ma lahaba.
Waay. Waa xildhibaan baarlamaanka kamid ah.
Ha, maalmo gudaheed markii la ogaaday waxaa la yiri waxaa lagu arkay meel xaflad ah. Warnin iska warana la yiri, waa ku soo wacna, waa ku weynay, waa joogay inuu afgabaadsadaa uu isku dayay. Waxaa la yiri waa ka rasiidkii, welina wax way nagu socdaan, haddaa hadda wax amarto berigu waa soo saaraynaa. Ninkana nin looga baqaayo inuu mushaarka maanta uu qaadanayo keligiis lagu tabaayo ma ah, waa nin wax badan lagu tabaayo oo kursigaas ugu yaraan 4 milyan kusoo helay, ugu yaraan $4 milyan ayuu kusoo helay.
Kursi ku fadhiyo 4 milyan lacagta le ku 4 milyan aad u badan tahay.
4 milyan. Lacag lagu qiyaasayo oo kusoo helay.
Waay, 4 milyan suuragal maaha, laakiin uun kuleyba lacag badan Waay.
Waa suuragal. Waa suuragal.
$4 milyan.
$4 milyan oo kusoo helay.
Waay.
Hadalkii markii la yiri wuxuu isla soo taagay, ma kaligay ayaa tolka wakiilka ah oo idiin muuqdo? Ma kaligaa idiin muuqdo? Dadkii qaraabada meesha taagnaa oo dhan waa wada yaabeen. See waxaas ula hadashaa la yiri, see wax kaa yihiin? Wuxuu yiri bal waa xalinaynaaye, habeen dambe ayaan isbitaalka idinkugu imaanayaa ee isoo waca.
Marka isagu cidima qasbina, isagaa damaanad qaaday lacagta.
Asigaa damaanad qaaday.
Waay, cid ka codsatayna ma jirin.
Cid ka codsatana ma laha. Annagu haddii waxba aan niyadda nalaga gelin, abtiyaal taajiriina iyo waxaan qabaa adeero kaloo taajiriina, laakiin dadkii dhammaayo isbaaro intuu u dhigtay uu yiri wixiina jeebka gashtee anaa qaba.
Ugu yaraan wax kale haddii la waayo, dahabka gabdhaha ila dhasha iyo hooyadii xataa hala ii iibiyo, iyaduna waa waxweyn kale. Waxaa dhacday markii sidii uu ku afgobaadsaday uu inaga tegay ba haddana markale la waayay. Arrinkiyaa la ii sheegay, waa ciishooday.
Isbitaalka lagugu imaanaya?
Isbitaalkaa la iigu sheegaya, iyadoo wheelchair laigu riixaya la ii sheegay. Bilaalow, ninkii waa loo tegay, saasaa dhacday. Saas mi ahaa?
Maxaa dareentay?
Soomaaliya ka dhashay eri. Isla markii nin la yiraahdo Ayuub Carlo ayaa ila soo hadlo. Horena waxaa igula soo hadlay nin Shiino Col la dhaho oo asigana iga codsaday inuu campaign ii sameeyo.
Oo dhaqaale ururina.
Ha, dibaan kaa soo wici doonaa ku iri haddaan wax u baahdo. Iyadoo marxaladdii taagan tahay Ayuub isoo wacay oo yiri, "Bilaal, campaignkaasaan kuu sameynaya, bal ka waran?" Waa mahadsantahay iri, diyaaran ah. 2 maalin kadib aan live soo koray. Isla habeenkaasaan live-ka saaranahay, $5,000 aan ka qabtay.
Oo live aa gashay?
Oo live aan ka galay.
Lacagta marka dadka online-ka laga ururiyaa miyaa?
May. Gift ahaan TikTokaa la igugu soo diraya, giftiga TikTokgayga lagu soo diraya.
See loo ururiyaa? Giftigu muxuu yahay TikTok?
Waa wax la isku dirdiro, live-ka lagu helo. Qofaa kuu soo diraya, wuu iibsanayaa lacag, wuxuu ku iibsanayaa $100 camal. Markuu wax ku iibsado, asiga $100-ka markuu kuusoo diro, 50 waxaa la haraysa Shiinaha, 50 waxaa la haraysa kambaniga oo Chinese-ka ee iska leh, 50-na waxaa la ana iisoo dhacaysaa shantaas kun.
Marka Qofka $100-ka uu saas usoo dirayo, mu toos kugu soo diro?
Wallaahi dadku way kala gacan wax bixis fiican yihiin. Dadkaas 100,000 ee giftigaa soo diraaya ee 500 ee 1000-ka doolar kaga baxayso, ma awoodo inuu $100 si toosa kugu soo diro.
Xaggee ka keenay lacagtaas?
Waa waxaan tijaabino annaga aan aragnay.
Haye, xaggee ka keenaya lacagtaas?
Waxay sameeyaan qaarkood hacking ay sameeyaan oo waxa la yidhahdaa business card ay samaysanayaan, lacagay kala ka goynayaan. Lacagta markay ka gooyaan, isla markii way markay lacagta ana iisoo dhacdo, isla markii way cancelayaan. Already bangigay ka go'da lacagtan, as ninkan biil ahaana loo xisaabinaa, asigaa lagu soo dallacaa oo laleeyahay kambaniga ama ninkaas oo ganacsadaha oo noocaas noocaasa isticmaalay oo business cardkaasa isticmaalay laleeyahay. Asiga marka maalmo kadib intuu istaaguu leeyahay, aniga ma aniga akoonkayga lacag kala baxa, maxaa beenta iga sheegaysaa?
Marka waa xaaraan, waa dhac.
Gadaal dambe ka ogaan doonaa, maalmo dhowaan ogaan doonaa.
Marka lacagtii kaarkii bangigaan fasaxayaa si lacagta looga goosto.
Ha.
Kadibna waa ka daba si Lacagta lagu soo celiyo.
Laakiin hadda way aqliyeysteen bangiyadu. Ha, bangiyadu hadda way aqliyeysteen. Markii aad tiraahdid hebelaan lacag u dirayaa, wuxuu kuu soo dirayaa verification code oo ku leeyahay qofka lacagta diraya haddii aad adigu tahay, koodkan geli meel heblaayo. Qofku marka waddo kaloo dib ugu laabta ma laha. Almuhim, haddaan soo laabto habeenkii markii intaas la ii aruuriyey, lacagta maysan weli gaarin intii la iga rabay, laakiin waxaa jirtay nin hadda dhow la magacaabay oo agaasimo loo magacaabay oo Titoor Guuleed la yiraahdo ayaa wuxuu inoo sahlay ama inoogu dhabagalay inaan helno discount, maadaama bahda caafimaadka uu yahay, isbitaalkana uu bahda caafimaadka uu ka tirsan yahay, ayaa wuxuu sameeyey 70% oo discount ah oo inoo keenay, 30 keliya aan bixinayno.
Isbitaalkii.
Ha, alxamdulilaah, isbitaalkii waa iska shaafinay, waa ka soo baxnay.
Waxaa dhacday.
Markaa isbitaalka baxaysa, marka xaaladaadu see tahay?
Xaaladaydu ma jeesan karo, laakiin sidii waa karoonahoo nin socon kara ahay oo dhaqaaqi kara. Welina waxaa jirto cabsidii, way jirtaa.
In lagu dili karo.
In lay dili karo.
Marka TikToka aad ka muuqanayso, ma hadli kartay?
Waa hadlaay.
Dadku waad la hadashay?
Waa la hadlaa.
Si dhaqaale kugu ururiyaan.
Ha, waa, laakiin hadalka badan inaan la ii ogoleen waa u sheego, waana hadlay. Walow hadalkayga markaasna uu hadal nooc kale uu ahaayo aan la fahmaynin oo Bilaal Bulshaawigii hore ee yaqiinin oo codkorka ahaa uusan ahayn oo Bilaal daciifa uu la hadlaayay.
Isbitaalkaad ka baxday?
Gurigaa la igeeyey. Gurigii markii la igeeyey, weli baqdintii way jirtaa. Goorbaa dariishada laga soo boodayaa, iridda yaa taagan, yaa waaye qofka yimiday, cidda oo hoos taagan yaa waaye baa imaanaysa.
Shoogaad qaaday?
No, wax shooga ma jiraan.
Waaye, traumaad qaaday marka.
Niman laandheerayaaloo ila dhasheen oo qamarjiyaaloo qoryahooda deebta u suran tahay ila joogo, yaan ka cabsan karaaba?
Haye, maxaa cabsanaysaa marka? Cabsida maxaa keenay?
Hadda qofka ii soo gala waa inaan ogaadaa cidda uu yahay. Waan wareysanaya, yaa soo galooyo, albaabka yaa ka furaysaan, yuu yahay, waa inaan iska ogaadaa. Taasaa ii keenaysa marka inaan su-aalaha aan badiyo, laakiin baqdin ah in gurigeyga laygu sii dhibaateyn karo iguma jirin.
Laakiin waxa kugu dhaca kuu muuqdaa keenaya marka inaad cid walba aad aaminin.
Inaan digtoonaado.
Waayo.
Sababtoo ah furfurnaanteyda saa'idka ah iyo bulshaawinimadeyda ii keentay in halkaas la i dhigo.
Ayaad aaminsan tahay?
Ayaan aaminsanahay. Maalmo markaa joognay baa waxaa dhacday wiilkii ila dhaawacmay ayaa la igu diray.
Oo la leeyahay?
Bilaal lacag u aruursaday TikTok, lacagta uu ka aruuriyay wax muu kaa siiyey?
Soo biilka laguma bixin?
Wiilka wuu ila dhaawacmay. Dhaawaca oo ila dhaawacmana xabad asiga loo wada ma ahayne, xabaddii ani igu dhacda asiga ku dhacday. Qof duurka iska joogo oo dhinacaas iska taagan hadduu ahaan lahaaba cid raadsan lahayd malaha. Maadaama qof ani ila joogo uu ahaa oo ila fadhiyo, aan waxaan garowsaday inuusan iga harin. Tii aan sariirta ku seexiyaa dadkii waxay kaga dhaadhiciyeen inaan wax kula raadsaday. Tigidaan u gooyey, fiisaan usoo saaray, waxaan u diyaar garoonay bixi Turki inaan aadno. Waxaa la yiraahday, ninyahow, Turki waxaad ku joogta ma haysatide, Turki haddaa tagtana tahriibaad u baahan tahay, waa inaad dhaga keentaa. Lacagaa loo aruuriyey si hoose, dad ii dhow aa u aruurinayaan.
Marka ninkan markii isbitaalka lagu jira adaa yiri biilkiisa waa in la bixiyaa.
Ha.
Oo tiri mataqaana xildhibaankayga waa inuu bixiyaa.
Ha.
Markii lacagta la ururinayana wejigaaga lagu ururiyey, saasay ku timid lacagtii TikTok laga ururinayo.
Ha. Ha.
Marka isaga maxaa tuhun geliya haddaa intaasoo macaawinaha uu helay?
Waxa tuhun geliyaa waxay tahay dad baa ka dhaadhiciyeen oo yidhaahdeen shalay Bilaal baa campaign samaystay, maantana adiga campaign samaysan karo, wax badan dhaqaala samayn kara oo aad jaanis Yurub aad ku gashaad heli kartaa.
Isagu marka sidaadoo kale isbitaalka waa laga saaray.
Waa laga saaray oo asigu 2 maalin kadib waa bixi karayaa la yiri. Anuu amnigiisa ka fakaraayo aan waxaa eray iga tegi maayo, halkanuu joogaya.
Markaan gurigiisuu jiraa, marka adi gurigaagaa joogtaa?
Wax guri ma jiraan, hal gurigaan isla wada tagan. Waxaa eray halka la igu ilaalinaya lagu ilaalinaya.
Fiisiyaad goosateen, Turkigaa rabtaa marka in aadaan.
Ilaahay khayr ha siiyee, Allahna u naxariistee, Farxaan Qaroole in badanna igu soo booqday isbitaalka ayaa wuxuu ii fududeeyey xiriirka wiilka agaasinka ah qaybta Voya oo la yirahdo Cabdimudalib, khayr Allah siiye, asigana oo inoo dadaalay. Nin kaloo oday oo asigana agaasimo ahaa oo Dhagax Tuur la yiraahdo, asigana noo dadaalay oo warqado inoo qorana wuu jiray, walow warqadiisu markii dambe la yiri waa looma baahna, laakiin noo dadaalay. Ilaahay khayr ha siiya, waa uga mahad celinaya. Qof walbo in yar ku taro waa inaa uga mahad celisaa. Nin kaloo asigana Turkiya oo aan saaxiibo nahay oo igu ogaa inaan qaybta samafalkana joogo, samafal ahaana aan isku barannay, Ilaahay kuma samadaraanay, saaxiibo gaarana aan ahayn oo dad isla xiriira aan ahayn oo dhanka safaaradda iskala shaqaynaynay, dhanka samafalka iyo barnaamijyada tabarucaadyaha iskala shaqaynaynay, ayaa asigana wuxuu iga caawiyey si deg deg ah inaan ku helo fiisahayga.
Turkiga maxaa caafimaad kala kulantay markaad tagtay markaa? Ujeedka aad Turkiga u tagtay?
Ankara waxaan u aaday inaan tijaabiyo caafimaadkayga, dhuuntayda, operationka la marsiiyey inuu mid okay yahay oo wax kale aan u baahnayn. Intaasaan ku maray. Intuba keliya waxa la igu soo celiyaa waxay ahayd barar yaroo meelaha iiga jiray oo kaniiniyaal la iisoo qoray iyo kabaabiyo halkan iiga jirtay oo la iga dalbaday oo la ii qoray inaan fiisa tarbiyo la ii sameeyo.
Waa gacanta?
Gacantaan bidix.
Kabaabiyaa gashay?
Kabaabiyo.
Xabadda
Gacanta bidix ma wada aha, waa halahan ilaa naaskan korkiisa, ilaa halahan waaye, ilaa halahan. Ilaa hadda xataa waa dareema. Hadda way soo yaraadeen, way soo yaraadeen. Meelahan markii la maraayo waxaa la dareemayaa marka inta aan taabto inta iyo inta inay isku xiran yihiin waa la dareemayaa. Waa maqaarka miya, ma aqaan.
Waay. Maxay kuu qabteen marka?
Fiisa tarbiyadii aniga isku day inaan isku sameeyo, ma gelin fiisa tarbiya, ma tegin weli, ma aadin.
Marka caafimaadkaagii goormaad ogaatay marka inaadan u baahnayn waxyaaba yaraatay dhakhtara ee aad noqotay qof caadi u noolaan kara?
Ilaa iyo hadda dhakhtar waa u baahanahay. 2 bilood mise 3 bilood ka hor baa dhuunta caabuq ay yara qaaday, oona xanuunsaday oo aan kasoo bixi waayey qolkayga. Waxaa qasab noqotay inaan dhakhtarkii ku laabto, la ii qoro qalajiyaal. Meeshii qalajiyihii maalmo ii socdeen, kadibna fay aan noqday. Dhakhtar mar walba waa u baahanahay ila taliya.
Dhibaatadii ku gaartay waxay kugu gaartay meel public ah, meel dadweynuhu joogaan oo meel maqaayada. Qofkii dhibkaa kuu geystay lama helin?
Lama yaqaano.
Ujeeddo lagu weerarayo ma taqaanaa?
Ma aqaan. Ninkii shalay ii dila maanta anaa ka farxad badan.
Cid haba yaraatay cadow ku ahayd?
Ma jirto, maba aqaanba.
Muuqaalada waxaan daawaday qof shaati gaduudan- Nin shaati gaduudan oo xabadda kugu dhufanaya laleeyahay, sida muuqata muuqaalka videogan daawaday, si tartiiba maqaayad uga baxaya.
Nin iska socdo, iska hulufhuluf leh.
Xabadda waa la maqli waaya miya?
Xabaddu waxaa maqleen gruubka meesha fadhiya hal mar kacaaya ee aad aragtay keliyaha maqleen.
Si tartiibu maqaayad uga dhex baxaya.
Si tartiibaha, sababtoo ah hawaday u furan tahay qaybta aan joogay. Dadku marka waxay u malaynayaan dadka qaybta hoose joogo bannaankay u malaynayaan, laakiin kuwa qaybta dhexe joogo way dareemeen inay meesha wax ka dhaceen, laakiin maysan garwaaqsan inay meesha isla agtooda ay tahay. Markay ninka bastoolada sii xaraysan ay arkeen, ay go'aansadeen in meesha dhibaato laga soo dhacdo. Deganaashihii ayaga ay deganayeen inay dadka hoose ogaadeen in dhibaato kor kasoo gaar kusoo dhacday.
Cid dareentay ma laha inuu ninka
Cid dareentay ma ninkii markuu albaabka sii baxayaba, gabadha maqaayadda ka shaqayso ee wax ka iibisay waxay ula daba carartay inay tiraahda lacagta maa dirtid. Muxuu lacag diraa? Ninuuba soo dhigay, ninuu hawada u diray.
Laysma oga.
Laysma oga.
Tartiib uga baxay maqaayadda.
Sababtoo magaalada caaday waxay ka ahayd inay xabaddu dhacdo, xabad inay dhacdo caaday ka ahayd magaalada.
Waxaad qaybtii hore waraysiga ku sheegtay inay jireen dad aad u malaynayso inay sheegeen inaad halkaa joogtid.
Ha.
Seed ku ogaatay?
Kaamirada markii dib loo raacay, dadkii aan la fadhiyey wejigooda, wejiyadooda ma xasuusan karo, ma aqaan. Markii la baaray dadaan lasii fariisanayo, isla dadkii oo kacayaan oo ninkii la dhiil barnaamijka ee la dhiilgareeyeenoo ayagu hagaaya, intaasaa laysku arkay.
Marka ninka ku dilaya ma ahane, dad badan oo tiim dhanay ahaayeen isla shaqaynaya.
Waa badnaayanaha. Weli waxaan u badinayaa habeenka ka horreysana in la isoo raadshay oo meesha la iga waayay loo badinayaa, sababta habeenkii iga ka horreysay maan joogin, habeenka kasii horreysaan joogay.
Kaamirada laga arkaya.
Ha.
Waay, qof haba yaraatee yiri ninka hala qabto?
Dadka kiiska iyo shaqada wadayn oo dhanba ilaa booliiska ay ka imaanayaan way joogeen, ilaa ninka xabadda igu dhufta mooye.
Dadka kale oo tiimka la shaqaynaya.
Ha.
Booliiska markuu yimiday waa xataa isku dayay inuu gudaha soo galo. Taleefonuu meesha uga tegay, uu yiri inaan qaataan rabaa. Lama yaqaano.
Isla ninkii?
Isla ninkii, kaamirada gadaal baa laga arki doonaa waxaas dhan.
Markuu ku dilay kadib uu
Ninkii idila maaha, ninka waxagaaya waaye.
Oo dib laga aqoonsan doono.
Ha, wuu soo galay, niclow qaatay, wuu baxay. Ugu yaraan niclaha soo dhacay haddii la qaban lahaa, wax badan waa laga ogaan lahaa.
Meeshii laguu dhibaateeyey marka ma tagta hadda?
Meesha agteeda markaa maraayo waan dareemaa inay meeshii tahay, laakiin cuntadeedii macaanta badnayd, shaaxeedii, nasiinadii aan ku qaadan jirna, aan ku qaadan jiray 80% maalinteyda waan tabaa.
Meesha waa ku badnaan jirtay marka adiga?
Waa ku badnaa jiraa.
Marka meel lagugu sugay noqotay.
Ha, meel ana iga xirnayd male, waa iska fariisan jira meesha, saaxiibo fara badanaana ku lahaa.
Maadaama aadan ku talagelin meesha inaa aado oo ay keentay arrimihii aad ka shaqaynaysay darteed, yaa kugu sugaya meeshaas?
Inaan imaanayo waaba la dareemayba, sababtoo meelaan ka maqnaanayo ma ahayn. Xafiiskayga markaa kasoo baxo, kombyuutarkayga meeshaa la fariisanayay. Markii saaxiibo ay ii yimaadaan marti ah, meesha ayagaa ku sooraayay. Maqaayadda maqaayad aan leexa camalay noqotay.
Hadda weli waa shaqaysaa maqaayadda?
Maasha Allah.
Ammaankeeda maxaa iska bedelay?
Waa la sugay ammaankeeda.
Ciidanaa la keenay.
Ha, xataa aniga Bilaal haddaan gala waa lay baaraya. Hal habeenaa isku dayay inaan galo, lugihii ay cuslaaday.
Maba dib uma gelinba?
Ma u gelin. Hal habeenaa isku dayaa ku dhahay. Waa galay, lugihii ay cuslaaday, waa ay cuslaadeen, hasinka uga soo baxay.
Laakiin ciidanaa joogo.
Laakiin ciidana joogaa.
Waktigaa hore ee dhibka kugu dhacay haba yaraa dadka lama baarayn?
Lama baari jira, meesha open ay ahayd, meel iska bulsho ahayd, meel iska bulsho ahayd oo iska furan, laakiin hadda way ka taxadaraan.
Ilaalina ma joogo. Maxaa isbedelay waktigaa iyo hadda?
Sababtaa waxaan ogahay sida kii hore inuusan baxsan karin.
Sabab?
Oo luuqa haddii hal isla albaabkaas wax laygu gaarsiiyo, Ilaahay iima kasee, luuqa bidix hadduu aado askaraa fadhido oo joogto, luuqa midig hadduu aado oo dhankaanana askar kalaa fadhido. Xataa hadduu isku dayo inuu soo qoorteeyo oo qayb kaloo gadaala soo galo, askaraa joogto. Hadduu isku dayo haddana qaybtan kale ee haddana bidix inuu soo qoorteeyo, iyadana askar kalaa joogto. Ilaahay khayr ha siiye, niman la yiraahdo Bolusi Militaro waa lagu nastay. Mararka qaar laamiga sooba intaan bajaaj uga dego aan ku lugayaa.
Adaa ka sheekeyn kara xanuunka ay leedahay ammaan darrada iyo markii qofka sidii raba loo dili karo, meeshii la rabana inta lagu dilo laga baxsan karo. Maanta ammaan darradaas ma dareemaysid?
Ma dareemay, ma dareemay.
Isbedelkaasaa jira marka.
Dayniilan aadaa markaan Xamarku soo laabtaba, soo anigii suuqa xoolaha tegayba, suuqa xoolaha ilaa saddex maraan tegay. Marna guruubaan ku baxnay, marna dhowr qofood oo saaxiibadayaa i raaceen, marna hal qofaa i raacay. Xilli waxaan xasuustaa aan suuqa meesha la yirahdo Ceelasha Biyaha aan xalwo u doonan jiray, xalwo aan u doonan jiray. Isla haddada markaa soo laabtay baa La Foole aan u aaday xus. Annagu markaa Abgaalka ana xus iyo duca iyo quraansaar iyo waxbaasa samaysanaa, moogtaa.
Waa sax.
Baasha inay dhaafinaan rabo, waa tegey, bariiskayga hilibkaygaan soo cuna, waana ka soo laabtay. Tufna waa laygu soo dhahay, waa la ii soo Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Maxaad is leedahay ammaanka magaaladan Muqdisho ee aad ku dhalatay, ku kortay, wax badan aad ka og tahay in maalin walba dadkeedu ay baylaha yihiin oo dhibaatada aragtay ay gaari jirtay, ammaanka hadda aad sheegayso oo aad leedahay waa ku kalsoonahay, inay dadku ku wada kalsoonaadaan oo la xaqiijiyo, maxaa kaalinoo laga qaadan karaa?
Ammaanka horta dhiidhiil ma galo.
Waa nolosha qaybteedii koobaad. Hadday koronto kaa maqan tahay, internet uu kaa maqan yahay, ay xabaddu madaxa kaaga dhacayso, duudka kaaga dhacayso, adoo muug iska qarxaayo, wax noloshu ay taraysaa haba yaraatee ma jirto. Korontadii doonta ha maqnaato, internetkii doona ha maqnaado, laakiin waa inaa heshaa amni iyo ammaan buuxa oo waara. Waa inaad aad og tahay maanta waddada haddaad maraysid inaad amni helaysid oo aad nabad helaysid. Mararka qaar Soomada arag meelahaas ma daawataa dad dhahayo xilligii maxaakiimta magaaladu waa isku furneed, cid wax disha iska daayay, nin wax dhacaa la waayey. Dad dhahay soomada arag xilligaas ma horumaraa jirtay? Ma dabaqyo iyo fooqaq dhaadheer la raadiyaa jiray? Ma nin walba oo dowladda haminaya maa jirta xilligaas? Waa may soo maaha. Maanta waxa keenayo in amni darradii ay timaado, shal amni darradii ay socoto, maantana amniga uu yimaado, ayaa waxay tahay dadka maanta jooga ama rajiimka maanta jooga ahmiyadda ayuu saaray. Waadna ka fahmi kartaa 3 bilood askar lagu soo diyaariyey waxay ka qiimo badan yihiin niman la diyaarinayey 3 sano, 10 sano wax ka badan la diyaarinayay, intay gacanta hooyada masaakiinta ka qabtaan laamiga goysiinayaan. Aniga maalinaan arki waayey oo aan isku day aan gaariga bensalow ahaa ma arkaynin. Marka waa soo dhaqaaji, waa soo dhaafay, xabad igama soo daba ridi, waa iga daba yimiday, baabuurkoo darba ku dhuftay.
Askariga waay?
Haa.
Barta kontarool dhaaftay.
Haa, taas waxay caddaynaysaa uturid in loo turo shacabka.
Marka hore xabad afka loo gelinayo.
Xabadaa afka loo gelin jiray. Xabadduna waa wax la baray ahayd oo ah waxaan hadduu kaa cararo
xabad ku qabo.
Xabad waa ku qaban kartaa, waa amar la siiyey ahayd.
Haye.
Laakiin ninka inuu ka daba cararo oo ku dhufto darba inuu ku dhufto, iyadana waa mid kale oo iyadana la baray, waa xeelad kale oo la baray. Walow maanta ciidankeenu ciidan la mid ah aanan lagu arkaynin Africa xataa. Soomaalida waxay tirahdaa haddaan dhismaynaa, laakiin waa dhisanna already. Mar haddiiba bacaadkii masaajid Cali Guduud ay rifaayaan, Daarunimco lasii rifaayo, ilaa Xarar Dheero lasii dhaafaayo, annagu maanta wax naga maqan male.
Ciddii isku dayda inay ku disho waxaa laga yaabaa inay nooshahay maanta weli oo ay mataqaanaa jeclaan lahayd hadday fursad kale kugu hesho inay nafta ku dhaafiso. Wax taxadara ma muujinaysid?
Ma hoyayaa, ma harsadaa, ma nastaa? Asigaa maanta iga cabsi badan, asigaan leehay Ilaahay ha kusoo hanuuniyo.
Maxaa loo soo qaban waaya?
Weli khibraddii yaana jirin lagu soo qaban kari lahaa. Dowladdaynu way ka aradan tahay xagga baarista, waa la isdhigta, dib u raacasho ma leh. Laakiin maalinkii waxay igu dhacayeen hadday maantoo kale ahaan lahayd, lama waayeen ninkii i dilay. Waxaan hubaa in lay ag dhigi lahaa intaan isbitaalka la igeyninba, inuu xabsi ku hoyan lahaa.
Maxaa shalay keenay dadku inay qariyaan dhagarqabaha, maantana ay sheegaan hadduu wax geysto?
Cabsi, way cabsanayaan.
Maxaa dadka hadda xoreeyay oo ay u dareemayaan inay sheegaan wax dhib u geysanayo?
Dadku sheekooyinka ay dhegaystaan ay ku marxalad yihiin. Dadku markii mar walba looga sheekeynayo in dad la dhibaateeyo, la dilo, qofkii la dilay aan qofkii dilay la arkaynin, qofka wax dhibaateynaya aan la qaban karin oo aan la fiirinaynin, sheekooyinkaas soo gaarayo ayaa wuxuu sababayaa dadkii in qalbiyadoodii uu ku haro waxyaabihii xumaa ee ahaa warniyo ninkaanayti lama qaban karee, maxaa ku daba dhiga. Laakiin maanta waxa keenaya waxay tahay in dadkii ay aaminaan, hadday dhab dhahaan askari luuqa taaganaa jiro ay u dhiibayaan.
Aad iyo aada u mahadsan tahay Cabdiqaadir Cali Maxamuud Bilaal Bulshaawi.
Oo dhallinyarada ugu yeeraan madaxweynaha TikTok ayuu ahaa, oo barnaamijka nagula wadaagayay dhacdada la xiriirta dhaawacii ka soo gaaray weerarkii ay ku qaadeen koox argagixiso ah oo isku dayay inay dilaan, taasi oo Ilaahay ka badbaadiyey. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, guud ahaan waraysiga aan ka qaadnay Bilaal Bulshaawi inta ayuu ku dhan yahay. Waxaan idin leenahay nabadgalo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bilaal, aad iyo aad u mahadsantahay.
Adaa mudan, thank you.
Nolow nolow.
Bye.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.